Dowladaha dowladnimada kusoo koray ee markii dambe qaranka Soomaaliyeed u xumaadayna, dee dowladdu waatay burburtay. Waxaa dhaqan ahayd ardada Laasacaanood iyo Buuhoodle iyo Taleex iyo Ceergaabo iyo iskuullada ka dhigata mooyaane ee reer SSC, inta kale waxay ka dhigan jireen gobolada dalka, waayo dowladdu way ballaadhnayd, dadku sidan dhulkeena uguma urursanayn, qabaa'iladu si reer walba maamulkan gaarka uu leeyahay ma jirin. Dalka wuu ballaadhnaa, reero kala duwan baa meelo kala duwan wax ku kala baran jiray. Madaxda dad maaragtay caruurahooda isku dhex jiri jirtay. Waxaan xusuustaa aniga oo marka iskuullada waxaan la fasaxi jiray June 15-keeda. Waa soo koobaya. Oday Gooja Caddana waa arka, maasha Allah, soo dhawaada. Waxaan garanayaa iskuullada June bana loo xidhi jiray, Octoberna waa la furi jiray sana dugsiyeedka. June marka la xidho, ardayga reer SSC ee Kismaayo ka dhigtay iskuulka ee ama aabihii ama adeerkii halkaa ka shaqeeyo, iyo ka Baydhabo jooga ee reerkoodu degan yahay, iyo ka Xamar jooga, iyo ka Hargeysa wax ka barta, iyo ka Burco wax ka barta, ilaa dugsiyada sare badanaa intii dambe la dhisay, markii hore dugsiya dhaxaa dhulku ahaa, iskuullada sare meelo goonigooniya bay ku yaaleen. Marka iskuullada la xidho waxaan isugu imaan jirnay degmooyinka Laasacaanood, Buuhoodle, Taleex baa la isugu imaan jiray, nin walba meesha raaskoodu degan yahay. Makhaayadahaanu habeenkii ku sheekaysan jirnay. Marka halkaa maxaa ka muuqda? Ninka Kismaayo wax ku bartee Dhulbaanta, Dhulbahantinimo xambaarsan yahay, waayo ummad kale wax la bartay. Odayaasha jooga Kismaayo ee Dhulbahantana way is urursan jireenoo waxaa la yidhahdaa Dhulbahanta meesha ku yaryahay buu micno ku leeyahay. Markaasaa intii isku magaalo joogtayba sidii walaala oo kale noqdeen, ilaa reerahoodiina meesha waa ku yaryihiin. Odayaasha iyo dadka ay la joogaanna waa dad saaxiiba, dadka way iska xigsadaan. Marka habeenkii intaanu makhaayadaha isugu nimaadnaan, waxa odhan jiro: "Adu iskuulka ka soo baxda, halkee wax ka dhigataa halkaa?" Markii iskuulladu dhammaadeen ee aanu form fourka dhammaynayna, dee ardada 16-ka gobol ama 18-ka gobol xalana la isugu keeni jiray oo tababar military oo 9 bilooda. Halkaa waxaad ku baranaysaa ardayga Baydhabo ka yimi, ka Gaalkacyo ka yimi, ee Soomaali oo dhan ah. Ardaduna berigaa way yaray, Jamhuuriyadda dhan waxaa kasoo bixi jiray intaa. Marka waxaa kuu dhadhamayaa, waxaad arkaysaa arday reer SSC gobol kale ka yimi, mid Boorama wax ku bartay, mid adigoo caafimaad qaba reerihiinina la kulmay. Reer miyigaana loo diri jiray miyi. Markaanu magaalooyinka nimaadno, odayaashu waxaynu odhan jireen: "Magaalada joogi maysaan, orda miyiga aada, reerihiina aada." Nin waliba halkaas ka bixi jiray oo tuuladii ama miyigii reerkoodu kasoo jeeday ibuu intuu dharkii dhigto oo macawisi iyo funaanad yar iyo qaato go' iyo geela wax ka raaci jiray, oo Ilaahay igu ogyahay. That means waxa weeye dad bisil oo shisheeye ku kor baan wada ahayn kulligayo. Saasaa garaafka qabyaaladda ee localkii noogu yaraa. Burburkii markuu dhacay, xitaa 10-kii sannadood ee u horreeyay qabyaaladdu ha iska jirtay ee ilaa 90gii ilaa 95kii odayaal waaweyn oo Xamar ka soo qaxay oo siyaasiyiinabaa dee higleynayo meel walba oo inaga Boocame 1, Boocame 2 waatii dhacday. Still multicultural baa jiray. Balaayo waxay dhacday wixii 99ka ka dambeeyey, 2000aadka. Haddana waxay sii dhacday 2007dii, lixdii markii layna qabsaday ee inagu cidinama qabsanay, inagu laynaga dhex faa'iidaystay oo inaga maaragtay laynoo adeegsaday maamullo aynu qaybna qaar ka nahay, qaybna cadow soo jireenaba inagu ah.
Hooyada waxaan
Meeshaynu deganahayna waa meel istaraatiijiya oo dunidoo dhan eeganayso oo muhiima, oo ah meesha jeenkii Soomaalidu iskaga xidhan yahay oo halbowle ah. Haddaynan meesha noocaasi deganayn, hadda cidaba inama hadal hayseen. Haddaynu Khaatumo samaysana iyo haddaynu Jarmalka gallo, cidiba inaguma mashquusheenba. Waxa laynoogu wardeeyay miidiyahii adduunkuna inoo haystaa waxa weeye waxaynu deganahay Suweyskii Masar oo kale. Masar baa toddobaatanaadkii kontrooli jirtay hadda halka Baabulmandab la maro oo halkan Jabuuti lasoo maro oo meeshan iminka Imaaraadku fadhiistay. Berigii hore Masar baa dunida oo dhan kontrooli jirtay. Marka ma Baabulmandabkii Soomaalidaynu fadhinaa, ceelashii shidaalka kii ugu weynaa baa ku yaala Khaliijul Carab. Ceel Soomaaliya oo Soomaali dhowr ceel baa ka qodan oo la sahamiyey. Ceelkaa Holholeed baa ugu dhow Khaliijul Carab oo ku furan, oo waxay Masaaradu u dagaalamaysa Imaaraadku ay halkan usoo dhigteen gantaalaha ee Deni inoogu dirayaane ciro ula shaqaynayaan maamulkeenu uga soo horjeedaan. Cidna wax nagama qaadi karto. Midnimadeenu baynu hadda halkaana ku gaadhnay, rag baa u dhintay. Marka kuwa noocaasoo iska daaya. Xajaar baan for example usoo qaatay.
Waxaan anigu barbaaray isagoo ah taliyaha dugsiga tababarka sirdoonka Soomaaliya oo dhan, meel la yidhaahdo deegaan oo ninkaas Jarmal wax kusoo bartay, waa sharpshooter, waa 15 tobanaadka lixdaad la diray iyagoo ardayo high schoolada ka baxay. Wuxuu tababari jirtay jabhadahan Botswana, wadankan imika la yidhaahdo, iyo wadankan aad aragteen ee imika Angola la yidhaahdo, muxuu ahaa, Zimbabwedan hadda qaniga ah. Jabhadihii markaa loo tababari jiray baa halkaa lagu xareeyey, jabhad Falastiiniyan halkaa lagu xareeyey. Mele Thanaawigan, ninkan hadda Eritrea haysta, ciidankiisii isagaa tababaray. Ninku nin yar maaha, waa scholar. Isagoo Kanada joogaa loo yeedho, dowladdii Soomaaliyeed u yeedhatay markii warkiisii la helay. Waa ninka halkaa Xasan uga yeedhay. Xasan oo taqaana qabyaaladiis ayaa halkaa uga yeedho, halkaa keenay. Militarigu muddo taliya generaalka ahaa. Markii dambe dowladda Farmaajona waxaa laga dhigay generaal booliis. College Ferrari College la yidhahdo ka baxay.
Su'aal halkaa kaa weydiiyey beriga hore CID du
Cali Waran Cadde waxyaalahu maalin walba mikrofoonka Hargeysa uga qabsado, cir wuxuu halkan ku ogyahay Xajaar iyo rag la mid ah, micnihi in dowladdii Soomaaliyeed aqoonteedii iyo sirdoonkeedii iyo xogogaalkeedii rag weli nool inay reer SSC ku jiraan buu ogyahay. Raggan ninkan waa raggii Daahir Yaale iyo muxuu ahaa, Caalin iyo dadka halkan joogay maamulka SSC u shaqeeyo oo dhan, hadda wasiirada ka ah kulligood maca madaxweynaha, aqoonta iyo sirta ku jirta ee uu Afrikada lafteeda ka haya maaragtay cid lihi ma jirto runtii. Marka qabyaalada yare localka waxaa wadaa 5%.
Wuu ka baxay ya.
Kool baa soo galay, ku soco, ku socdo.
Kool baa soo galay, khadkaa ku
Maya, waa sidaa uu qabo weeye.
Yuu ka dhacay.
Ah, maya, kool baa soo galay baan u malaynaya, kool baa.
No, one minute ii daaya anu
Maya, ku soco inaadeer, ku soco, wiilkaaga Ku soco.
gaarsiinaya. Ya.
Ku soco inaadeer. Ku soco inaadeer.
Horta Dhama wax wanaagsan buu ka sheekeeyey, ragga dhamo oo kalea loo baahan yahay. Ininkii yaraa ee meesha soo galay ee muxuu ahaa, wixii hadda reerka la sheegsheegayay ka hadlayey, dadkaasi maaha dad u shaqeeya danaha dadkeenna iyo degaan iyo maamulkeenna ka shaqeeya maaha. Waa dad awrkiraalayaal ah, waa dad lasoo dirsaday, waa dad dad kale u shaqeeya. Waxa uu ka hadlayo wax maanta gudaheenna yaalla ama innaga gudaheenna ay loo baahan yahay inaynu soo hadal qaadnana maaha.
Adeer dhama soo noqonay.
Hadda Dhame wuxuu ka hadlayey Xajaar buu ka hadlayey. Xajaar waa nin seerjita ah.
War maya, weekend buu isaga jiraa. Hadda wuxuu soo qoray Firdhiya down buu ku leeyahay.
Inaad waxa dib jirka inaad dadka noocaasa block saar, bahalka qolkana ka tuur.
Iska daayo,
Waxa isaa u tag ku dheh, qolada isaa dadka u shaqaysa u tag ku dheh, ma fahantay? Ninka Xajaar la yidhaahdo haddaan ku noqdo waa nin akademiga.
Waxaan adeer dhamaan soo yar qabanay hoos ma off mataan yaa u degay adeer dhame, adeer dhame hoos jooga, maasha Allah.
Ninka Xajaar la yidhaahdo.
Anaa u degaya, soo qabo, anaa hoos idiin fadhiisanaya.
Ani Queen, ani hoos igee, anu hoosta niga dhegeysan.
Adeer waan soo qabtay, iska fadhiya.
Ha, maya, intaa yar one minute ka un aan dhameeyo, rag baan la joogay.
Dhame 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 dhame.
Ha, one minute ka, wallahi makhaayad baan ku jiray oo markii aan arkay dadka idin rabsheynayaan isla xoogaa bal aad rag wacwacan baa meesha ku jiray. Inantan hadda golaha haysa aabaheed waa raggii lagu hiran jiray magaalada Jabuuti ee magaca iska daa reer siiye magaca Daaroodka. Waxay la gubanaysaa waxa weeye, waxay ka timi guri yacni yaxsaldanada oo micnihii magacaan iska daa reer SSC magaca Daaroodku qiimo ka leeyahay oo uu dadka kala dhilgareeyo oo Soomaalida kale iyo maarata ay kala dhil guriga noocaasa iyadoo yar ku dhalatay, ku kortay, waxaasay maqli jirtay. Noocan oo kalea marka uu imanaya oo ay dhegeysanaysaa oo yaa qalbada ka dilaya oo bedelaya, yani noocaas oo kale oo ehel la ah oo dadka ku jira iska badan. Marka generationka noocaasa ee ku koray bugaagtii SNMta ee iskuullada loogu dhigay ee reeraha laysugu daray, jifijifida laysugu daray baa TikTokana ku badan, aadna u badan. Aad baan uga xumahay marka inay dhalinyarada qaarkeed ay waxaasoo kale intay arkaan ay tashuush gareeyaan. La dagaalama, la dagaalama. Xajaar baan waday. Xajaar hadda hadalkaagi waaba dhegeysanaya, waa ninka noocaasa.
Soo qoraya mataqaanaa luuqa Cajaar baad diideen, waad ka soo horjeesateen, saasaad keenteen.
Ma garatay?
Soomaa buu soo qorayaa.
Hadda fiiri, fiiri.
I don't know waxay cudqada hayso.
Isagoo kale.
Maya, ina muhiimba mahaba ina warkiisa.
Muhiimba Muhiimba maaha warkiisu ee qofka haddaad aragtaan markaad golo furataan, haddaad aragtaan qofkaasi inuusan qofkaas haddaad aragtaan.
Miyuu inaga xigaa isagu Xijaar? Waryaw ummadda waaya.
Maya, fiiri, haddaad aragtaan qofka idinkula jira golaha inuusan idinla standard ahayn, ayarun baa muud la geliyaa ama waa la iska tuuraa, waaba intaa hadalku. Marka niman yahow, meel wacan ba wax inoo marayaan. Maamulkeennii siyaasiyanna waa dhisan yahay, military ahaanna waa dhisan yahay. Maanta haddii madaxweynaheenii iyo ninkii eyga ahaa ee James Swan is hor fadhiisteen, asxaan iyo wanaag midna kuma qaabilin, khasab sanku ka tolan yahay oo meeluu mara u waayay bay ahayd. Dhaqaalihii waa dagaal baa hadda inagu socda. Dagaalka inagu socda kale waa mid siyaasi ah. Marna Nairobi baa la tegaya, Nairobi hadda lagu shiray habeen saddexaad. Guddigii East Africa rag kamida baa habeen dhowta noo warramayey.
Nairobina xoogaa noogu dar adoo raalli.
Warka Nairobi, Cira markuu yimi, ujeedadiisu ujeedooyin badan buu u yimi oo yaryaroo googoosa, laakiin ujeedadiisa u weyn waxay ahayd in wixii xilka lahaayo Dhulbaante lagu kala qaybin jiray inuu odayaal la kulmo oo niman saraakiila la kulmo oo tijaara la kulmo oo dhulka isdhigo oo yidhaahdo aan arko, isku sawiro oo yidhaahdo waa kane, anigu nabad baan doonayaa, aan wada hadallo. Go'aankaana 5 maalmood ka hor markuu ka yimi baa laga qaatay. Shir weyn baa dhacay oo weliba reer SSC xitaa magaca ka sarreeya, waayo East Africa Nairobi baa laga xukumaa, siyaasadda Daaroodkuna Nairobi bay taallaa. Dadka reer SSC ee degan East Africa ama Nairobi deganina guddi bay leeyihiin. Cabdilqaadir Firdhiyahani madax ka ahaan jiray. Ninkana xaguu ka xaggeenu ku barannay? Firdhiye Afgooyuu ku barbaaray. Anigu college dugsiga beeraha Afgooyaan ka baxay. Aabihii odayaasha degmada Afgooyuu ka mid ahaan jiray. Halkaasuu ninkana ku barbaaray. Waxaynu ku baranay waxa weeye dhalinyaradii timi Kenya financial systemka dhex galay ee xawaalidaha madaxda ka noqday, ee dabeedna guddiga East Africa madaxda ka noqday, niman tijaaro, ganacsadayaal, odayaal waaweyn oo ilaa Ingiriiskii wiilashoodii ay halkaa deganaayeen oo isku xidhan oo adag baa halkaa ka samaysmay. Dhaqankiisii iyo aaminaadiisii iyo siduu u shaqaynayo iyo akhlaaqdiisa iyo wadaadnimadiisa iyo fiicnidiisa iyo ehelnimadiisa markay arkeen baa guddigaa dhan ee East Africa guddoomiye looga dhigay. Shirkii u horreeyay SSC lagu qabtay Nairobi waa kii guddoomiyaha ka ahaa, raggii qabanqaabiyey Xagla Toosiya, Cali Sabarey iyo cirkiga dhulka waa u fuulay dalkii u diray buu ninkani ka mid ahaa. Markaa shirkaa Nairobi ka dhacay go'aan baa la qaatay ninkaas inaan lala kulmin. Khaatumo waxay leedahay madaxweyne hadduu doonayo cid inuu la hadlayo institutionkaa dhisan reer Khaatumo ha wada hadleenoo ha ka wada hadleen amniga, ceeb ma leh. Laba nin oo ishayaa oo laba leefali way wada hadlaan oo waxaanu u dooranayba. Laakiin moloqomoloqdii iyo wixii yaryaraa ee maaragtay la samayn jiray, nin waliba uu ka boqo, wuxuu sir jamaahiirta saaxiibood madaxa kaaga dhufan haddii waxaa lagugu arko. Oo iminka dhaqankii hore ma jiro, ama garaad ha noqdo ama isin ha noqdo ama ha noqdo nin taajira, nin waliba haddii hungur yari galo oo shaydaanba qaado is yidhaahdo yaro ruqaanso, wuxuu arkayaa wiil yaroo tima dheeroo hubaysan oo hadduu dhulkii tago xabad madaxa kaga jiidaya. Waana ta saxda ah, waayo nidaam walba marjac loo noqdaa ilaaliyo lagaga boqo. Maamulkaas goonigoosadka halkaa waxay ku soo gaadheen kuwii weliba xaqdarro ku dagaalamay oo dalkii oo dhisan intay yimaadeen guryihii ka dhex dagaalamay baa qoriyeysidan jira oo odhan jiray carwa ninka Soomaaliya u dhaqaaqa, oo weliba xaqdarrada ku dagaalamaya, xaqdarro wax ku rabay bay halkaa ku soo gaadheen oo ku ilaashadeen. Kanna waxaa ilaalinaya raggii dhintay, rag nool oo u nool oo dee ama qoriga sita ama dhaqaalahaya, qurba iyo guda iyo dibad baa ku noolaadeen. Marka waxu dhaqaaqaa la waayey. Wuu yimi Nairobi, safaaraddii baa laga xidhay. Kuwo yaryar oo iyaga ahoo meesha joogay xoogaa qoladii Muuse Bixeed u yeeratay, waxba meesha waa uga hagaagi waayeen. Arrinkii inuu la kulmo Khaatumona waa ka dhicisoobay. Dee cidluu beerka ku hayaa. Deni iyo Axmed Madoobena isu keeni waaye, labadooduba cadow bay nagu ahaayeen. Meeshay dee ku tashanayeenna Ilaahay baa joogay, iyagii baa iska dhex baxay oo cadaawadoodii sii fogaatay. Halkaa marka waxaa inooga kacay oo inooga soo baxay, marka lagu warramo muuqaalka unbaa laga warramaaye, wax wacan baa inooga soo baxay halka. Madaxweynihina dhawaan waa soo socdaa, waa imanayaa. Marka inaga muhiimadda aynu taallaan waxa weeye xildhibaanadan iyo doorashooyinkan imika lagu jirana xoogaa yaroo xasaasiyaday bay yara kickiciyeen. Xasaasiyadaha yaryarna had iyo jeer doorashooyinka iskale de iyo nidaamyada iskale.
Oo dhan marka wax la magacaabo, kuwii generationadii aan idiin sheegayena waa ay nagu dhex jiraan, oo markay doorasho maqlaan iyo nin baa lasoo magacaabayaa, dee wixii ay garanayeen luqadii, sawirkii waxaa u muuqda jifida uu iskuulka ku dhigtay. Kuwa badan oo magaca reer dhalinyaro oo fara badan baa caloosha iyo caqliga iyo garashada gooni ugoosadka ka ah, because markaad nin kale programkii uu adiga kugu sameeyey aad fuliso oo weli aad waddo, iyagaad ka tirsan tahay. Reer sisiina waa loo yaqaanaa. Marka noocaasoo kale ha dhegaysanina. Wallaahi generation noocaasaa jira oo weliba TikToka ka buuxa oo meel walba jooga, oo 15kii sannadood markii Laascaanood la qabsaday 5 jira ahaa. Maalinta Laascaanood la qabsaday, Buuhoodlana waa la haystay automatically, Taleexna waa la haystay. Meel haddii madaxeeda iyo caasimadeeda la qabsado, gobolada iyo degmooyinku maaragtay waxa la category ahaan waa haystaa bay ka dhigantay. Hadday doonaan yaysan tegin oo yaanay shaqo ku yeelan oo ha lagala dagaalamo, laakiin automatically marka caasimadaada la haysto, fayraska laga fidiyo oo dhan baa degmooyinka iyo tuulooyinkana gaadhaya. Ayaamihii u dambeysay ee uu halganka bilowday waa ogeydeen wixii degmooyinka ka dhacay, Buuhoodle wixii ka dhacayay, wixii ka dhacayay. Reer walba waa la isnacsiiyo deegaanka degan. Waxaa la keenay in ciidamo ay xitaa ka dhex samaystaan magaalooyin aanay weligood iman, oo nin waliba iyaga u shaqeeyo, oo nin waliba iyaga maaragtay lacag ka soo qaato, oo la gaadhayba ninkay doonaan xitaa in Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Taleex iyo looga qabto oo loo geeyo halkaasay nimankan inala gaadheen. Aakhirayna u diray.
Dhamow in yar aan kugu daro halkii Nairobi, wax yar, wax yar.
Weligan Waa kuma?
Waa nin la yidhaahdo Mahade dib blog baa la yidhahdaa.
Raaci, raaci walaal. Anigu marka waxaan kaga baxayaa mahadoo qaado Oo.
One minute.